Kitaabu salam. Halkana salam buu u kitaab yahay wey. Salamku waxa weeye mabiicdii baa deyn laga dhigayaa, thamantiina waa la dhiibaya. Yani marka wax la kala iibsanayo, deyn lagu kala wax lagu kala iibsanayo, laba siyoodba deyn bay noqonaysaa, deyn bay noqon kartaa. Inaan shaygii intaan shay kaa iibsado, kitaabkan aan kaa iibsaday mathalan, lacagtiisana waad igu leedahay, waa deyn, waa deyn wey. Waxaa kaloo deyn noqonaya intaan lacagta ku siiyo ku idhaaho 10 pound aan ku siiyo, oon ku heshiino 10 pound inaan ku siiyo, kitaabkan hadda aan haynan aan ku idhahda kitaabkaasaan kaa doonaya inaad ii keento, isbuuc igu keen. Yaa kitaabka imka aad hayso ee muxuu nihaayatu tadriibkaasi, dabcadda noocaasi ee kaa wadaadkaasi haysta oo kale ah baan ku ihi, kaas wadaadkaasi haysta oo kale maaragtay, kaasaan isbuuc kaaga doonaya inaad ii keento. Marka waad kitaabkaad iga iibin, weli kitaabka aanad ii keenin baad iga iibinaysaa. Waan kaa order garaystay marka weeye, waan kaa order garaysanaya, ana lacagtii baan ku siinaya, 10kii pound baan ku siinaya. Marka waxa deyn kugu ah kitaabkii baa deyn kugu, lacagtiina waad haysataa. Marka deyntu lacagtoo keliya qofka deyn ku noqota maahe, shayga mabiicduna deyn bay geli noqon karta. Marka markay mabiicdu deyn tahay baa salam la yidhahdaa. Marka huwa isilaaxan baycu maali multazam fi dimatin bilwasfi maca lafdi salam. Huwa istilaaxan, xagga istilaaxa fuqahada, salam waxaa la yidhaahdaa baycu maalin, maal in la iibiyo, maalka oo multazamin la ballan qaaday, fii dimatin, dimo korkeed, waa la islaazimiyey. Yani qof baa laga rabaa dima, yani qof baa laga rabaayo, qof baa laga rabaa, qof baa qofkan baa laga doonayaa wey inuu keeno lacagta la siiyey baa laga rabaa, meesha doona ka keeno. Fii dimada waxaa laga fahmaya dimadaasi meesha doona ka keeno wey, meesha doona ka keeno. Yani mathalan markan kitaabka ka dalbanayo, ka order garaysanayo, hadduu doono dukaanka tuba ma haysto, isagu maanu ka rabaa, ama dukaanada ka soo iibiya ama meesha doona ka keeno. Waayahay, waxa weeye huwa istilaaxan baycu maali multazam fi dimatin bilwasfina laysku laazimiyo, bilwasfi, bilwasfi maca alwasfi, wasfina la jiro oo dee waxa weeye bilwasfi maca alwasfi, oo wasfina uu jiro, bimacnaa wixii laga dalbanayay qofkan laga order garaysanayey, laga dalbanayey ee beecaasi lagaga dalbanayey, waa la sifeeyey, waa la isla tilmaansaday. Maca lafdi salami, ereyga salam ana waa la isticmaalay wey. De bictuka, bictu waxaa la odhan maya, waa aslamtuka iyo waxaasaa la yidhahdaa wey. Inkastoo dee dadka cajamtii iyagu de aslamtu odhan maayaan, wixii uun kaasoo kala imika kaa order garaystoo kale waa de waxa weeye waa salamkaasoo kale weeye. Waayahay, muajalan, iyadoo waqti dambe laysu qabtay, bishardi, muajalan waqti dambe laysu qabtay, bishardi, shardi la dhigtay dartii. Bimacnaa waxa weye muajalan bishardi, shardi ajal, maxaa bimacnaa waxa bishardi waxa weye shuruud baa kala dhigan moogtahay, waqti dambaa la qabsanay, waxaa leeyahay usbuuc ku keen, bil ku keen, saas muajalan bishardi. Muajalan iyadoo waqti dambe laysu qabtay in shaygii muxuu mabiicda ahaa la keeno, bishardi, iyadoo shardi saas laga dhigtay, aw amase mucajalan, markaaba la kala qaadanayo, mucajalan si markaaba la kala qaadanayo wey. Marka waxay yidhahdaan shaaficiyadu salamku jumhuurka halkaa way kaga duwan yihiin, salamku xaalna wuu noqon karaa, xaal iyo muajal. Xaalku waxa weeye xaal yani markaas uu noqon karaa. Xaalku waa maxay? Mathalan kitaabkii ma haysi, waxaan ku uri kitaabka nihaayatu tadriibka caynkaas, dabcadda caynka caynkaasa baan ka doonaya inaad ka order garaysto. Haye, waa mise 10 baan waan kuu dhiibay, waad yara kacdun halkan bad meel halkan aad ka soo qaaday, Meelka qolkan baad kasoo qaatay, majliskii unbabaad igu keentay. Saas way ogolyihiin. Waa salam way yidhaahdaan. Lafdu salamna la isticmaalo. Waan kaa order garaystay kitaabkaasi, ii keen, kitaabkaasaan kaa doonayay. Waa sida dukaankan Argoska oo kale isticmaalo. Ya, waa salam. Salam waxa weeye, muxuu ahaa, caajil ah wey. Waa salam caajil ah. Catalog yar baad qaadanaysaa, dhag yah, waad fiirfiir shayga doonayso baad tilmaamihiisii, waa caynkaasi, USB baan rabaa, waa intaasoo gigabyte, waka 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 waka, number yar buu leeyahay, waa kan, lacagtina keen, waa kan. Sida halkan yar duban bay gelayaan, meesha yar duban bay kasoo qaadayaan. Waa salam, waa salamka Shaaficiyadu ay sheegaan weeye. Ya, salamka Shaaficiyadu ay sheegaan waa kaasu. Kaasi salam ma noqonayo fuqahada kale yidhahdaan. Majliska waa lagu keeno, muajal muu noqon karaa bay yidhahdaan, laakiin inta Shaaficiya way ogolyihin. Waayahay, muajalan, muajalan iyadoo madal dambe la bishardi shardi shardi la kala dhigtay, madal dambe la qabsaday, oo amase mucajalan markaa la kala qaadanayo. Waxaytu kaana mutlaqan, waxaytu meeshii kaana uu yahay salamkii mutlaqan, mid iska furan, yani mid aan waqti la qabsan, tacjala, marka mucajal buu noqonaya wey. Tacajala isla markaasu noqonaya wey. Yani waxaa weeye, haddii madal dambe waqti dambe la qabsanayo, waa in la kala shardi dhigtaa. Waan idhahda matalan, kitaabkaasaan kaa dalbaday, bilna waad igu keenaysaa. Marka waa shardi baan dhiganay, soo maaha? Ha, haddii shardiga aan la kala dhiganin, warni waxaan kaa ordargaraystay waan kaa kitaabkaas, waqtina maan kulamaan qaban, maxay noqonaysaa marka? Waa mucajal oo haddaan kaa rabaan weydi, hadda idoon wey mucajal. Marka saas u jeedaa wey. Waxaytu meeshii kaana uu yahay mutlaqan, mid laska furay oo bana oo mucajal iyo muajaltoon aan loo kala sheegin hadduu iska yahayna, tacajala, mucajal buu noqonaya wey. Mid dhaqsa, mid markaa laiska doonayo noqonaya wey. Mid markaa laiska doonayo, waqti dambe, madal dambe layska doonahayn buu noqonaya wey. Wa sharduhu tasliimu ra'si lmaali makaanuhu maca cilmihi makaanahu maca cilmihi bilxaali. Waaya, marka dee salamku dee shuruud buu iska leeyahay. Salamku waxa weeye, horta waxaa la yidhahdaa muslim, kan wax dalbanaya, lacagta dhiibaya, muslim baa la yidhahdaa. Kaa laga dalbanaya muslimu ileyhi baa la yidhaahdaa. Muslimu ileyhi wax ka dalbanay, ka odargaraysanayo. Waxaan ka dalbanayana muslimu fiihi baa la yidhaahdaa. Marka waa muslim, muslimu ileyhi adoon kaa dalbanayaa, muslimu fiihi oo shaygan kaa dalbanaya wey. Saasay kala yihiin. Marka wuxuu yidhi, wa sharduhu, shardigiisu waxa weeye muslim waa kii wax dalbanayey, muslimu ilayhi kii wax laga dalbanayey, muslimu fiihi shaygii la dalbanayay. Wa sharduhu, shardigiisu waxa weeye tasliimu in la dhiibo ra'silmaali, ra'salmaalki in la dhiibo. Ra'salmaalki waxa weeye thamantii, ra'salmaalki waa thamantii, oo kan wax dalbanaya kan kale wax ka dalbanaya waa inuu lacagta dee dhiibaa, wixii lagu heshiiye dhiibaa. Makaanahu, meeshiisa ku dhiiba, meeshaa caqdi lagu galay ee lagu heshiiye waa inuu meeshaa ku dhiibaa. Yaa waayahay, ma cilmihi, isagoo garanaya, bilxaali, xaalkana marka garanaya wey, xaalkana garanaya. Dee xaalku waxa weeye waxaa dee la kala iibsanayo wuxuu yahay iyo wax walba dee waa lasla tilmaansan, maogtahay thamantu intay tahay iyo wixii o dhan waa lasla wada tilmaansanaya wey.
Wa cilmu baa shardiya kullin minhumaa, mid kasta inuu garanayo qadra alajali, muddada laysu qabanayo qadarkeeda waa inuu garanayaa. Mid kasta waa inuu garanayaa. Bil baa lagu keenayaa shaygii maka waa laisla garan, laisla ogyahay wey. Waliba de markaasoo kale waa la kala qortaayo. De Qur-aanka waa ka ku taalay, muxuu ahaa, in la kala qoran: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu, soo maha? Ilahay marka waa salamku Ibnu Cabaas iyo ku fasiray. Marka deyn kala qaadanaysaan qora. Deyntii salamkan baa soo gelaya. Salamkan waa deyn mogta, waa nooc deynta ka mid a. Mabiicdii baa deyn kugu ah. Deyn marka thamantu deyn kugu tahayna waa deynu. Marka waxyaalahaas mucaamalaadka noocaas oo kale qora wey, qoraha. Marka waxaa weeye markii aan mathalan dukaanada marka wax ka order garaysanayo mushtar ahay, waxaa la siiyaa rasiid, soo maha? Waxaan ka order garaysta dhag waa lay qoraya, waa kaasaa leeyahay. Hadhow wixii waa proof baan haystaa, proof baan haystaa. Wa cilmu kullin minhumaa baa shardiya, mid kasta inuu garanayo qadra alajali, qadarkii, qadarka muddada laysu qabtay lagu keeniya shaygii muslimu fiihiga ahaa. Wa mowdica tasliimi, meesha laysugu keenayo, meesha lagu dhiibayo shaygii mabiicda ahaa. Xaythu alqabdu xal, xaythu meeshii alqabdu guddoonsiga shaygii la guddoomaya la dhiibayay xalla waqtigiisa u gaadho. Waa haddii dee loo baahday bay dhahdaan qodobkan. Yani waxa wey goorba looma baahna. Marka qaarkood baa ay u baahan tahay in halkaa igu keen la yidhaahdo, ama meesheedaad keeni doontaa mathalan ama caynkaas. Lakiin marka qaarkood waxba looma baahno. Labadiina ardayda wax kala iibsanaysaan, midkiina dukaan ma laha, hadaad salam ku kala iibsanaysaan, dee waxba uma baahnidin inaad, muxuu ahaa, inaad meel qabsataan oo meesha ayagu keen tidhahdaan. Ma helaysaan mogta, wada yaro doondooni, wada soo heliyo, ya wada soo heliyo wey. Laakiin haddii mathalan inagoo labadeenuba safar ku jirna oo waddan kale isku aragnay, haddaanu salam ku kala iibsano, halkaa igu keen wadan baahanaya in la yidhaahdo, xaggii baad igu keeni doontaa, waad u baahanaysaa mogti, ilaan meeshan ma degenin. Marka waa loo baahanaya in la sheego mawdica tasliim, meesha shayga laisugu keenayo in la sheega waa loo baahanaya wey. Ama hadday tahay alaab culus oo mathalan anu tijaaraan ahay oo alaaba culculus baan ayaan dalbaday, alaabtida inaan dhahdaa, muxuu ahaa, mathalan alaab dee aan keliga qaadi kara maaha, bakhaarkayga keen alaabti odhan kara, soo maha? Marka waa in mawdica tasliimkana maarata laysla garta wey. Wa cilmu kullin minhuma, mid kasta inuu garanayo qadar alajali, qadarkii madasha laysku qabtay. Wa mawdica tasliimi, iyo meesha maaragtay, muxuu ahaa, wa mawdica tasliimi, iyo makaanka laysugu dhiibayo, xaysu meeshii alqabdu guddoonsigu wixii laysu dhiibaa xal, yani xalla waqtigiisi la gaadho wey, xalla waqtigiisi la gaadho. Waqadru maa aslamta fiihi yudkar, waqadru qadarka maa aslamta fiihi, wixii aad dalbatay eed order garaysatay, yudkar waa la sheegayaa. Muslimu fiihigii weeye, wixii aad dalbatayna waa la sheegayaa. Matalan cuntaan kaa dalbaday yaa 5 kintaaloo beriisa wey mathalan, waana 5 kintaaloo beriisa, taasoo kale qadarkiina la sheego wey. Maca jinsihi, isagoo jinsigiisana la sheegayo, wadhahda basmaatiya weeye. Wa nawcihi, noociisana aan sii sheego, dhahda Bakistaan, basmaati Bakistani aan idhaahdo weye, noociisa sii sheego weeye. Wa yuxsaru, weliba waa lasii koobayaa wey. Yuxsaru waxa weeye inaad sii koobto, tidhaahdo oo ku jira mathalan jawaan ku jira mathalan. Waan sii details sii sheegay mogta, waa sii koobay marka. Wa yuxsaru waa la koobaya wey, lasii tira koobaya, lasii xasri tira koobid iyo wasfa lagu sii koobaya wey, iyo cadad iyo wax walba de. Waqadru maa aslamta fiihi, wixii aad dalbatay qadarkiisa, yudkar waa la sheegaya, maca jinsihi, jinsigiisaad sheegaysaa, wa nawcihi, noocu ka sii yahay. Basmaati abukaas abaan kaa doonaya, Tilda ah waa noociisii, moogtahay. Jinsigii waxa weye basmaati oo kale aan idhi maalan, noociisu waa tilda ah maalan. Yah, wa yuxsaru, waana la koobayaayoo intaasoo xaba ah ama ka meeshaa laga keenay wadanka meeshaas saas wey maalan. Wayuxsaru, waa la koobayaa, isagaa baa inoo soo sheegay. Biwasfihi, adoo sii tilmaamay baa lagu koobayaa, tilmaan wasfigiisa, wa shaklihi, midabkiisa caynkaasi ah, shakliga midabkaa leh, wa shaklihi, qaabkiisa ama midabkiisa, aladii kaasoo ulifa lagu yaqaano aad sii sheegaysaa weeye, ulif lagu yaqaano, wa shaklihi iyo midabkiisa ama qaabkiisa, aladii kaasoo ulifa lagu yaqaano. In kaanat ilaqraadu, haddii ujeedooyinku, fiihi dhexdiisa, takhtalif, ay kala duwan tahay. Wax jira dee aqraad kala duwan tahay baa jira oo waxyaalaha la iibsanayo. De waxa weeye dadku aqraad kala duwan bay, ujeedooyin kala duwan bay ka leeyihiin. De marka ujeedooyin kala duwan tahay, de waa inaan sii sheeg sheega wey, waa inaan sii sheeg sheega una dhahda mathalan basmaati caynkaasi oo xabadiisu aanay jajabnayn, xabadiisu ay fiican yihiin, saasoo kale haddaan sii sheego. Marka waxa weeye waan ka jajaban iyo ka kale waa kala duwan yihiin, way kala qaalisan yihiin, soo maha? Saas oo kale mathalan. Biwasfihi wa shaklihi aladii ulif in kaanat ilaqraad, haddii ujeedooyinku, fiihi takhtalif, ay kala duwan tahay. Ujeedooyinka waxaa loo isticmaalaa. Uma intaa ka bacdi aladii aslamta fiihi sharduhu, aladii shaygii aslamta fiihi muslimu fiihiga ahaa, sharduhu shardigiisa waxa wey. Muslim fiihigu muxuu ahaa? Muslim fiihigu muxuu ahaa? Ya wixii la dalbanayay wey. Muslim fiihi wixii wax dalbanaysay wey, doonaysa iibsatay wey, soo maa? Shaygii wey. Uma aladii aslamta fiihi, wixii aad dalbanaysay, sharduhu waxa u shardi ah imkaanu dabdin, inay suurtagal tahay in la koobo. Low uriida, haddii la doono, dabduhu in la kooba, wax la koobi karo waa inuu yahay, yani sifa lagu koobi karo, wax la dabdin karo waa inuu yahay weeye, haddii la dabdin karayo weeye. Waxyaala qaar ban la dabdin karin moogta, waxyaalaha qaar lama dabdin karo ya, waxyaalaha qaarna waa la dabdin karaa, waxyaalaha qaar lama dabdin karo. Haddaan mathalan ku idhahdo hargaan, haddaan harga kaa dalbado, hargahoo kale waxyaalaha aada laisku khilaafo ku jira, maxaa yeele dabdintiisa adag, dabdintiisa adag wey. Qaar dhaawac bay leeyihiin, qaar dhaawac male, qaar waa caynkan, qaar waa yaryihiin, qaar waa marka waxa wey sacab baa ku jira. Waxyaalaha qaarna waa dabdin kartaa. Dee dabdinku waxa weye wax sifa lagu koobi karo, la sifayn karo. De imkaanu dabdihi baa shardi ayna suurtagal tahay imkaanu dabdin, in la koobi karo oo la sifa lagu koobi karo, la sifayn karo. Low uriida, haddii la doonayo, dabduhu in la sifayo, la tilmaamo, sifa lagu koobi karo. Iyo wa kownuhu inuu yahay baa shardi ah bikayrihi, keyrkii, lam yakhtalid, midaan ku khaldamahayn, ku darsamahayn. Aw amase hadduu wax kale ku khaldamayo, kaanat il arkaanu, qaybaha ka koobma shaygaas uu ka koobmayaa, fiihi dhexdiisa, tandabidu, ay koobmayso, la garan karo. Yani waxa jira waxyaalaha qaar haddii wax kale lagu dhex daro, yaa aan hadhow yani de aan la dabdin karahayn, waxyaala aan la dabdin karayn ba jira haddii wax lasku waxyaala lagu khalkhaldo. Laakiin waxna la dabdin karaana wuu jira. Waliba dee zamaanadan imika sancadahan casriga ihi beri hadda waxyaalaha hadallada badan waxa u keenaya sancadihii baryaha jiray, dee waa dabdintaa ku yareed, gacan lagu sameeyo waxaas u badnayd, marka dabdintaa yareed. Laakiin hadda waxaan odhan karaa mathalan qamiis baan dalbanaya duntiisu sidaa tahay, intaasoo percentage ay cotton tahay, intaasina ay tahay mathalan waxa ay tahay nylon oo kale mathalan, percent. Marka warshadii sidaba kusoo saari karta, soo maa? Way dabdin karaan. Laakiin baryo hore maryahaas oo kale lama odhan jiri dabdi ma geli karahaynte, because gacan baa lagu sameynaya. Marka gacan lagu sameynayo dee dunta iyo qiyaasi kara.
Laga yaabaa inay iswadaarto oo intii laga doonay noqon weydo. Marka waa waxa muhiimka waxa weeye uun wax la dabdin karo. Hadda waa zamaankan casriga, waxa weeye warshaduhu waxay aad wax u dabdiyante. Waayo, wa kownuhu bikayrihi lam yakhtalid, keyrkii waa inaanu ku darsamin. Wuxuu darsamin ujeedaa yani sidee maaragtay hadhow loo dabdin karo weye. Aw kaanat ilarkaan ama qaybaha oo ka kooban yahay fiihi tan dabid ay koobmayso, walam yakun oon aan ahayn mucayanan mid tilmaaman, mucayanan mid loo jeedo, mucayanku waa mid loo jeedo aan ahayn. Falow caqada hadduu beec salama ku gunto fii subratin, cunto dhooran oo meel dhooran, uud cunto dhooran, subrada waxa cunto meel iska dhooran oo taalla, hadduu beec salam ahaan ku beec salama ku gunto oo amase bacda subratin, subra wax ka mid ah, fasada, beecaasi wuu fasaadaya wey. Yani salamkaas fasaad, salam dee ma noqonayo dee. Hadduu lafdu salam buu isticmaalay, mathalan halkan cuntaa iyo dhooran oo taalla, subradu waa cunto uud ama dhooran wey, halkan cunto dhooran. Marka waxaan idhi cuntadan baan ka aslamtuka fi hada aطcaam fi hadihi subra bicashra junihaad baan idhi mathalan. De waaba halkan ay taallaa, maxaa salam ah? Salam bay noqonaysaa, halkan ay taallaa, beec bay noqon kartaa, bictukaad odhan kartaa, lakin aslamtuka waan kaa dalbaday miyaad odhan kartaa? Cuntadan aan kaa dalbaday, dalab kaa order garaysta, order waxaan lahayn wey mogta. Marka waxaan yeela ma noqonayso. Waxay noqonaysaa inaad bedesho hadalka oo tidhaahdo iga iibi, waa kan, khalaas. Waa saas buu ujeedaa wey. Walam yakun aanu ahayn mucayanan mid loo jeedo oo mid loo jeedo. Falow caqada hadduu beycu salaam ku gunto fii subratin, uud meel dhooran, aw bacda subratin ama cunto dhooran bacdigeed oo meel taalla, fasada, salamkaas wuu fasaaday, salam noqon maayo wey. Wa kownuhu waqta alxuluuli yaqlibu, wa kownuhu waxaa kaloo shardiya wa kownuhu inuu yahay muslimu fiihigu shayga dalbatay waqta alxuluuli, waqtiga xuluulka, yani waqtiga la gaadho, waqtigii muxuuha madashii laysu qabtay la gaadho, waqtulxuluulka waa waqtigaa, yaqlibu mid ay qaalib tahay wujuuduhu in la helaa, xaysu meeshii al adaahu in la dhiibo yutlabu layska dalbayo. Yani waxaa weeye marka waxaa dee layska aad ordargaraysatay waa in xilligaa aad laysu qabtay wax la keeni kara waa inuu yahay, aan la heli kara daweyn la keeni karo. Haddiise aan la keeni karahayn waxa weeye muxuu ah dee ma gelay. Mathala khaasa waa thimaarta iyo bay qodobkani aada u yar khuseynaysaa. Thimaarta waxa jira qaar xilliyada qaarun soo baxa, xilliyadana aan la helin, xilliyada qaarna aan marka la helin wey. Yaa haddaan idhahda mathalan waxaan kaa order garaystay yaa galley sabuulkeeda ku taallo fresh ah baan kaa order garaystay xilliga winterka ee jiilaalka eena bixinba, yaa intaasoo kintaalo baashaasaan kaa kada tidhaahdo, de miyada fresh ahoo galley waqtiga go'da, jiilaal cad may go-aysa, rooba aanu jirin, ma inaad waqtigaasaan kaa doonaya, de mehel waqtiga soo go-aysa maaha. Yaa lakin haddaad tirahdo xilliga ay soo baxday guga iyo samarka iyo tirahdo waqtigaa, tirahdo waqtigaasan aad qabsato, waa okay. Lakin haddaad tirahdo mathalan xilligii jilaalkii aan beeruhu baxahayn, yaa galley cusub oo sabuulkeeda ku taalan kaa doonaya, hayamshi soconaya wey. Wa kownuhu inuu yahay waqta alxuluuli, waqtigii muxuu ahaa ballanka la gaadhayo, xuluul waqtigu xaaloobayo, waqtigii la gaadhayo, yaqlibu inuu qaalib yahay muslimu fiihi wey wujuuduhu in la helaa, xaysu meeshii al adaau in la dhiibaa muslimu fiihiga yudlabu layska dalbayo weeye. Walyamtanic khiyaara shardin fiihi laa majlisin bal daaka yaqtadiihi wey. Wuxuu yidhi walyamtanic mamnuuc ha noqdo khiyaaru shardin, khiyaaru shardi fiihi fi salaami, salamka dhexdiisa khiyaaru shardi ma laha salamku weeye, khiyaaru shardigu ma galo oo khalaas hadduu beecu dhacaba khalaas wuu dhacay.
Ama 2 maalmood insha Allah waan soo yara fikiraya, waxaas ma jiraan. Lacagtii baan dhiib, aan kaa order garaysta, finish. Laa majlisin, laa khiyaari majlisin. Khiyaaru majlis isagu mamnuuc maaha, oo inta hadday ay wada joogaan qof walba ka noqon karaa. Bal daaka khiyaarulmajliskaasi yaqtadiihi isagaaba keenaya. Hada waa beec, waa beec, nooc beeca un ka mida wey. Kadaaka waxaa kula kadaaka sidoo kale min mawaanici tajwiizi, waxyaalaha diida in salamku uu banaanaado waxaa ka mid ah ta'hiiru naari, naari inay saameynayso, naarta oo laysa litamyiizi, aan in wax lagu kala soco, wax lagu nadiifiyo aan loogu talagelin. Yani waxa weeye waxyaalaha la dubo ama la shiilo ama wax caynkaasoo kale ah, iyana wax u jeedaa salam ma gelayso, sababtoo ah wuxuu leeyahay maadaama dab la gelinayo hadhow la dabdin kari maayo. Dabkii qaar wuu gubayaa, qaar si fiican bay u bislaynaysaa, qaar way kujinaysaa, qaar maaragtay. Saasuu marka u jeedaa wey. Laakiin hadda waxyaala badan zamankan isbedelay baa jira. Beryihii hore dab marka wax lagu dubayo dabku qaar ba waxba ka dhig, laakiin iminka zamaankan dashoolada number baad u saari, dad ka dalbada maalan kuwa kariya meelahaasi, adoo waxaas cunto caynkaasaan kaa rabaa, wax isku standard ba ka wada dhigi karaa, wax isku wada mida, dabdi baa geli kara. Laakiin hadda zamaankaas hore waxa weye dhuxul la shiday oo qoryo la shiday oo hilbaad ka dalbatay, hilbihii qaar way guban yihiin, qaar way moogtahay fiican yihiin, qaar si fiican bay u bislaadeen moogtahay. Laakiin hadda waa zamaankan waxa weeye nambaraaba loo sameeyo, nambarkun baad saaraysaa, saa doonaysu ka dhigaya mogta, ninka ku gaa xariifka sidiisuu kuu keenay. Marka waxyaala badanoo beriga hore ay sheegayeen baa isbedelay. De waxay ujeeda xadiis waxan ma sheegini, xadiiska salamka sheegay wuu iska kooban yahay soo maaha? Falyuslif fi kaylin macluumin, muxuu ahaa, ilaa ajalin macluum, fi kaylin macluum wasnin macluum ilaa ajalin macluum buu odhanaya mogta. Maantaas un waxaana fuqahada ku dardartay waxay siday lahaayeen dabdi sameeya oo iyo salamka murangelin unba shuruud badan geliya. Marka wax isbedeli kara dee zamaanada isbedeli kara, oo berigii hore wixii jiray hadda waxyaal badan ba isbedelay, wax sancada la socda wey. Baabulqardi dhe marka. Qardigu marka wax isamaahintii weeye, isamaahintii weeye. Marka isamaahintu de waxyaalaha un ixsaanka baniadamku isugu sameeya, dee ajrigana laga helo. Qof baahan haddaad wax amaahiso ayuunbuu ka mid yahay weeye. Weliba de uu kala ajir badan yahay oo qof aada u sii baahan oo kale haddaad wax amaahayso, yaa shay buu u dhimanayaa oo dee baahi weyn u haysa, ilmihiisa sakaraadka ahoo wuxuu ku daweeyo ma haysto, adna waad amahaysay oo ilmihiisiibuu ku daweystay, de waa ajir weyn soo maha? Ajir weyn, waa kala ajir weyn yani qof wax yar sahlan wax u amaahanaya iyo qof arrin culus u amaahanaya, de way kala ajir weyn. Marka qardigaas marka meeshan kaga hadlaya wey. Wuxuu yihi walqardu amaahinta lilmuxtaaji, qofka baahan wax la amaahiyaa, manduubun, waa la sunneeyey oo waa la ammaanay weeye. Walam yasixa, mana ansaxayo, ilaa qardu maa shay amaahintii mooye fiihi dhexdiisa assalaamu salam gelayo. Wixii salam geli karo ayuunbaa qardina geli kara weye. Maxaa yeele salamki waxuu geli karaa wax la dabdin karo, waxaana la dabdin karayn qof ma amaahin kartid wey. Ya waxaan salam geli qof ma amaahin kartid. Haddaan harag ku amaahiyo, neef xoola haragii oon ku kaasoo kalan kaa raba hadhowna, kii sidiisa inaad keento way adagtahay. Ya maxaa waa hargu way kala duduwan yihiin, sidiisa inuu noqdo waa sacab. Waad wala dhaweyn kartaa, laakiin sa badan waa sacab. Yani waxyaalaha jira, waxyaalaha ay adag tahay inaad sidiisa u keento. Marka almuhim wuxuu leeyahay wixii uun la dabdin karo uun. Amaahda micnaheesu waxa weeye lacagna noqon karta, inu badan lacag ma kala amaahanahay, waxaan lacag ahaynna way noqon karta. Kitaabkanaan ku amaahin karaa, dabcaddana saan ku leeyahay, adna hadha waxaan kaa rabaa isaga liso baan kaa rabaa, kale adii keento, isagoo kale adii keento baan kaa rabaa.
Iktabnaha nihaayatu tadriiba ama anaa kaa raba hadhow idin keento markaad soo hesho ama marka muddada kuu qabtay la gaadho. Waa qardi un wey. Bereley baan aho, cuntaan ku amaahiyey, galley baan ku amaahiyey, kintaal galleya, hadhow kintaal galley badii keenaysa, waa qardi. Waalqardu amaan lilmuxtaaji kii baahnaa manduub, waa la sunneeyey. Walam yasixa ma ansaxayo ilaa qardu maa shay amaahdii un mooye, fiihi salaamu salam geli karo, oo bimacnaa wax la dabdin karo oo hadhow lasoo celin karo, isagoo kale lasoo celin karo unde. Wajaaza waxaa bannaan qardu lkhubsi, khubs in lays amaahiyo. Laa qardulimaa, addoon in lays amaahiyaa ma ansaxayo weeye. In xalla wad'un, haddii galmo ciddaa la amaahinaya xalaal u tahay inuu galmoodo, oo de waa gayaankeed weeye, waa addoon gayaankeeda. Waliyujaz ha la baneeyo in xurimaa, haddii la xarimo inuu galmada, haddii la xarimana ha la baneeyo wey. Macnaa marka waxa addoon dee ma amaahin karo qof maaragtay nin ajnabi ay kala yihiin, sababtoo ah dee waxbaa ka iman kara meeshaas, galmaa ka iman karta. Laakiin haddii mathalan ay maxramiya ka dhaxayso, yaa waan amaahin karaa. Yaa mathalan inanteedaabu qabaa addoontaasi, xaaskiisa, dee waa tana maxram bay ka tahay, soo ma? Marka waan amaahin karaa, waan amaahin karaa wey, waan amaahin karaa markaas oo kale. Marka addoonta la sheegay dhagax taagtaagteen, maxaa dhacay? Astaqfir Allah alcadiim. Wajaaza qardu lkhubsi, wajaaza waxa bannaan qardu lkhubsi, khubs in la imaayo, hadhowna khubsun la keeno. Laa qardulimaa, addoon in lays amaahaya ma banaana in xalla wad'un, galma hadday xalaal u tahay kaan amaahinayo. Walyujaz ha la baneeyo in xurima, haddii xaaraan laga dhigo wey. Baaburahni halkana waa rahankii weeye. Rahanku marka waxa weeye waxyaalaha qofka xoolihiisa ku ilaashada wey. Lacag baa iga maqan, qofku le deyn ku leeyahay, xoolahayga marka waan u baqanayaa inaan waayaan ka baqanayaa oo iisoo noqon waayaan, ya inay iisoo noqon waayaan baan ka baqanaya, oo qofkaasaan ka baqanaya. Mathalan waa baac mushtari, inuu kocan ka baqanaya oo tijaaradiisu khasaarto oo xoolahayga iga lumaan, rahan baan ka dhigaya haddaan doono. Ya amase waxaan is waaba qof yaro gacan fududo, waar xoolaha kan ka baabi'iyo, dabeeto rahan baan ka dhigaya. Marka rahanka wixii xoolihii iga maqnaa baan ku ilaashanaya wey. Waa wathiiqa, wathiiqa wey. Wathiiqadu waxa weeye waa waxaan u shay u haysanaya waxaygii wey. Marka wuxuu yidhi yasixu waxaa ansaxaya rahnu saa'ir alacyaani, acyaan oo dhan in la rahmaa bannaan, yani waa jamiic acyaan, acyaan oo dhan in la rahmaa way bannaan tahay. Acyaantu marka waxa weeye shay kastoo dee shay kasta oo dee shay kasta oo malmuus oo la taaban kara weeye, in la rahmaa way bannaan tahay. In saxa fiihi lbaycu, in la iibiyo haddii ansaxayso, wixii la iibin karaa ee cayn ah weliba waa in la rahmaa way ansaxaysaa. Laa kaljaani, sida addoonkii jaaniga ahaa oo kale maaha. Laa kaljaani, addoonka jaaniga oo kale maaha. Jaaniga waxa weye addoonkii gacan geystay, addoonka gacan geystay ee qof dilay mathalan ama dhaawacay, kaasi kaa waxbaa ku dheg, waa lagu dhegan yahay kaa wey. Addoon lagu dhegan yahay qisaas iyo waxbaa laga rabaa iyo wax lamid ah, ma xoolaaba laga doonaya, ma qisaas baa laga rabaa. Kaa addoonkaa gacanta geystay isaga rahni waxaa la gelin maayo wey, rahn la gelin maayo.
Bikulli daynin baa rahanka loo ku ansaxayaa, deyn kasta oo laazimin, laazimtay, laazimtay bimacnaa sugnaatay, deyn sugnaatay oo laysku yeeshay. Deyn laazim muxuu ujeedaa? Waa deyn laysku yeeshay. Marka deynta laysku yeesho ma la rahmi karaa? Haddaan deynta laysku yeelan rahan ma jirayo. Deyn lacag baan kugu leeyahay yaa amaad iga qaadatay, dee rahan baan kaa dhigi karaa. Guri baad leedahay, guriga milkiyadiisaan kaa haysan karaa ilaa lacagteeda ii keenayso, ama baabuur aad leedahan kaa haysan karaa intaad lacagteeda ii keenayso. Maxaa waa deynta waa lagugu leeyay wey. Laakiin waxaan la isku yeelan weli, deyn aan weli laisku waxaan la isku yeelan weli rahan looma dhigi karo wey. Mathalan wadaadaada waxay ku tidhi, niyahow masruufka si fiican iima siisid, marka ma fiicna, sanadka soo socda yaa masruufkiisii rahan baan kaaga rabaa, rahan baabuurkaaga keen, halkaa dhigaa dhaqaajin, yaa ka haysanaya baabuurkaaga si aad masruufka ii siiso. Dee rahankaasoo kale rahan maaha kaas, sababtoo ah weli waxba kuma yeelanta. Sanadka soo socda ku leedahay, yaa sanadka soo socda masruufkiisa baan rahan u doonaya, sanad soo socda weli waxba kuma yeelan. Marka wax lagu qof wax lagu yeesho unbaa rahan laga dhigaa, waa saasoo kale wey. Marka dayn laazimintu waa saas. Bikulli daynin, dayn kastaba rahanka uu ansaxayaa, deynta oo laazimin sugnaatay oo laisku yeeshay. Dayn marka la isku yeesho baa rahan la kala qaadan kara wey. Wa fii zaman khiyaari shardin, wa fii zaman khiyaari shardin, zamanka khiyaaru shardigana isna rahan waa la dhigi karaa. Aw siwaahu, aw siwaa khiyaar zamani khiyaari shardi, ama waqti kale oon khiyaar zamanka khiyaaru shardiga ahaynba waa rahan baa la dhigi bithamani, thamantii maqnayd darteed baa rahan loo dhigi karaa wey. Yani waxaa weeye xataa waqtiga khiyaaru shardiga weli de waxa weeye ikhtiyaar bay labadiiba leeyihiin oo ka noqon karaan. Marka wuxuu ujeedaa halkan, wuxuu ujeedaa marka wuxuu soo yidhi dayn laazim, marka deyntii la isku yeesho ama wax u socda in laysku yeesho wey tani. Mathalan khiyaar shardi waxa weeye, soo ma ahayn? Mathalan waxbaan kala iibsanay, laakiin ikhtiyaar baan isa siinay. Waxaan idhi ama anaa qabsaday khiyaar ama labadiina waan qabsanay. Waxaan 2 maalmood 3 maalmood baan kasoo fikiraynaa, ayaan isfiirinayaa, waan ka noqon karaa. Marka weli lacagtii maad bixin, adiga adaa wax iibsaday, lacagtii maad bixin, khiyaarna waad ku jirtaa, khiyaar ku jirtaa, 3 maalmood khiyaaraad haystaa mathalan, waad qabsatay soo shayga, mabiicdii waad qaadato, waad haysataa, laakiin lacagtii weli kaamaan qaadan. Markaa rahan waan kaasi dhigi karaa. Yani wuxuu leeyahay markaa way ansaxaysaa haddee marka xataa markaa rahan la kala qaato way ansaxaysaa wey, iyadoo khiyaaro shardi lagu kala jiro baa haddana rahan la iska dhigi karaayo. Mathalan waxbaan kaasii haysan karaa, yaa waxbaan kaa haysan karaa wey, anoo marka ka baqanaya dee waxayga inay iga lumaan lacagtii aad kugu leeyahay, lacagta ila wixii waad haysataa, mabicdii waad haysataa, shayga waad haysataa, waxayga inay iga lumaan baan ka baqanaya, marka waxbaan kaasii dhigi karaa, waxbaan kaa haynaya karaa mathalan. Wa fii zaman waqtiga khiyaari shardin, khiyaaru shardiga lagu jirana, aw siwaahu ama siwaa zamani khiyaari shard ama waqtiyo kalaba waa bannaan yahay weeye rahankii, bithamani, thamanta maqan darteed rahan loo dhigo, rahan loo haysto weeye. Walaa rujuuca bacda qabdi almurtahin, fain tacaddaa bacda qabdihi damin. Walaa rujuuca, ka noqosho ma leh, bacda qabdi lmurtahini, kii rahanka wax rahmayey ee rahanka haysanayey, marka wixii uu qabdoodu gacanta ku dhigo, kii raahinka ahaa ma noqon karo weeye. Fain tacaddaa bacda qabdihi damin. Macnaa waxa weeye kan rahanka dhigaya raahin baa la yidhaahdaa, kan rahanka laga dhigayo waa raahin, kan rahanka haynayaa ee wax ka maqan yihiin waa murtahin.
Waxaan rahanka la dhigay waa marhuun, wixii la rahmaya wey. Marka kan raahinka ihi ee rahanka xoolihiisii rahanka u dhigayaa, hadduu kan rahankiiba u dhiibo, khalaas, marka kama noqon karo, kama noqon karo wey, kama noqon karo. Kan isagu dee isagaaba rahankayso, xaqiisii baa ka maqan doona, war waa iska haysa rahankaaga la noqo u odhan karaa ikhtiyaar. Laakiin kani marka min jaanib araahin waa caqdun laazim. Cuquudda qaarna waxa waa laazim, qaarna waa jaa'is baa la dhahdaa. Laazimka kama noqon karo wey, jaa-isna waa ka noqon karaa. Marka min taraf araahin waa laazim, min taraf almurtahin waa jaa'is, isagoo ka noqon karaa. Marka waa walaa rujuuca, ka noqosho male, bacda qabdi lmurtahini, kii murtahinka ahaa markuu qabdoodo rahankii, kii raahinka ahaa ka noqon maayo wey. Ka noqoshada waa kii raahinka ahaa, raahinka kama noqon karo wey. Walaa rujuuca liraahin bacda qabdi lmurtahin wey. Fain tacadda bacda qabdihi damin. Marka kan murtahinka ee rahanka hayaa hadduu ku xadgudbo markuu qabdoodo rahankii, damina, wuu magdhabaya wey. Waa hadduu tacadi samey. Haddaanu tacadi samayn, waxaad halkiisa ka fahmaysaa ma magdhabayo. Haddaan baabuur bu iga hayaa, baabuurka hadduu ku tacadiyo, waxa weeye muxuu ahaa, hadduu ku tacadiyo, uu ku xadgudub ku sameeyo, dee wuu magdhabi. Lakin haddaanu ku tacadiyinoo mathalan isagoon tacadiyinoo meel fiican dhigay oo meesha baabuurta la dhiga dhigay oo tuug soo dhaco xado oo dee waxba laga magdhabi maayo. Waa amiin, amiinkana waxba lagama magdhabo. Wa xaquhu, xaqa ninka murtahinka xaqiisii ka maqnaa, mucallaqun wuxuu ku xidhan yahay bicaynihi, bicayni rahni, raahinko caynteedu ku xidhan yahay, jamiicahaasay u dhan tahay, ilaa wafaa'i daynihi, ilaa deyntiisa loo oofinayo wey. Wa xaquhu mucallaqun bicaynihi jamiicihaa ilaa wafaa'i daynihi. Wa xaquhu, murtahinka xaqiisii ka maqnaa, mucallaqun wuxuu ku xidhan yahay bicaynihi, rahanka cayntiisa laftiisuu ku xidhan yahay, jamiicahaasay u dhan yahay, ilaa wafaa'i deynihi, ilaa deyntiisa laga oofinayo. Wa bimtinaaci raahinin, kii rahanka dhigay markuu diido, min alwafaa'i, deyntii lagu lahaa inuu iska bixiyo, yubaacu waxaa la iibinayaa kullu rahni, rahankii o dhan baa la iibinaya, oo juz-un kafaa ama juz qayb ku filan in deyntii lagu bixiyo baa la iibinaya wey. Ile rahanka micnihiisa faa'idadiisa waa intaas. Rahanka faa'idadiisa waxa weeye haddii deyntii uu bixin waayo oo mathalan muddaa loo qabtay, muddadii uu ku bixin waayo, in la iibiyo. Marka rahankii inta la iibi, kii raahinkaa war kan iibi la odhanaya, bixi lacagtii. Marka wuu iibinaya, marka inuu iibiyo bixiyo deyntii lagu lahaa. Haddii xataa uu diido inuu iibiyana, qasab baa lagaga dhigaya, qaadiga iyo wax saas ba qasab kaga dhigaya inuu iibiyo. Dabeetana kan uu ka maqnaa, wax ka maqnaa, xaqiisa ka maqnaa baa marka la siinaya wey.